Duurnimo wanaagsan saaxiibadana dhegeysanayo, kusoo dhawaada warka duurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku dhageysan doontaana waxaa uu duroon.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo xilka ka qaaday gudoomiyihii gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan.
Shacabka magaalada Beledweyne oo kasoo horjeestay xilka qaadista madaxweynaha maamulka Hirshabeelle uu ku sameeyey gudoomiyihii gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan.
Guddigii uu dhowaan u xil saaray gudoomiye Aadan Madoobe dagaalkii Baraawe oo bilaabay kulamo xog raadin ah.
Agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda oo laba neef oo geel ah ku wareejiyey wasiir dowlaha wasaaradda amniga oo loogu talagalay ciidanka xasilinta ee magaalada Muqdisho.
Maamulka Jubbaland oo ka jawaabay hadal dhowaan kasoo yeeray wasiirka amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya.
Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo howlgal culus ka fuuliyey magaalada Muqdisho ee caasimada dalka iyo duleedkeeda.
Duhurnimadan dibadda waxaan idinkugu haynaa.
Madaxweynaha Mareykanka oo shaaciyay go-aan aysan ku farxin dowladda Ukraine.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhurnimo wanaagsan saaxiibayaal, waa duhurnimo Axad ah, 18-ka bisha Juun sanadka 2023. Qodobadaas iyo qodobo kale wadajir duhurnimadan waxaa idinkugu warami doona Ikhra Cabdulaahi Cusmaan iyo Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Faahfaahsan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Cusmaan ayaa kasoo horjeestay oo xilka ka qaaday gudoomiyihii gobolka Banaadir Cali Jeyte Cusmaan iyo shacabka magaalada Beledweyne oo kasoo horjeestay xilka qaadida uu sameeyey madaxweynaha Hirshabeelle. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa soo jeedinaya.
29-kii Maarso sanadkii 2020-kii ayay ahayd markii loo magacaabay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan, waxaana uu xilkaasi hayay muddo 3 sano iyo 2 bilooda, iyada oo ugu dambeyn 17-kii Juun sanadkan 2023 laga qaaday xilkaasi. Isbedelka maamul ee ka dhacay gobolka Hiiraan ayaa maanta laga dareemayaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana muddo kooban la xiray goobaha qaar isku socodka ganacsiga magaalada. Shacab ayaana lagu arkayay bartamaha magaalada. Shacabka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay ka hadleen waxyaabaha ay tahay in lagu xusuusto gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan muddadii uu xafiiska joogay.
Waxaan idiin sheegayaa oo xaqiiqa gobolka Hiiraan waxa ka ahay gobonatoore Cabdi Faarax Laqayo, asigana waxqabadkiisa waxaa lala baxay buulay markuu qabta waa degmahan dhiig ku daada ninkii qabta annaga qabsanka degmahan dhiig ku daada ninkii gacanta ku dhigay annaguna qabsanayaa. Villa Soomaaliya ka soo fushay, haddana waxay daba taageen Cali Jayte. Cali Jaytay daba taagan yihiin. Xasan Sheekh mid alla ninkii Cali Jayte diidow xilkaaga waayi.
Shacabka reer Hiiraan waxay u soo bannaan baxeen inay ka dhiidhiyaan runtii wixii xalay ay samaysay dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaana leenahay runtii aad iyo aad ugu qaldanteen arrintaas ayada ah. Maantayna shacabka reer Hiiraan waxay la soo baxeen wixii qalbigooda ku jiray markii horeba. Annagu markii horeba Hirshabeelle jajuub iyo dhibaato iyo wax aanan qalbigeenna una rabin aan kula shaqaynayn. Maanta guddoomiyihii gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan inay xilka ka qaadaan ee isku dayaan wax noo cuntama maaha. War ma wax noo cuntama? Wax noo cuntama miya? Madaxweyne Cali Guudlaawe, inaad Axmed Mayre Makaraana duqa magaalada ku abaalmarisid oo guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada aad ku abaalmarisid, Cali Jaytana aad xilka ka qaadid, mid aan raalli kaaga noqonayno ma aha.
Dowlad goboleedka Hirshabeellena waxaan ka haynaa dhagax dhiga weligeen xarig jar kama arkin, waana xaqirtay xuquuqdii gobolkan oo lahay oo interlock lahay oo horumar lahay oo dhismaha airportka lahayna. Waxay u xayiran tihiin oo idigu xaniban tahay inaad lacag baad aad ka qaadin. Warun beenaa sheega? War arrintaas ma diidnay? War shacabkiyaa nahay, fikirkayna xurma u nahay? War maxid la joojoobi kartaa jirto?
Dhinaca kale, ma jirto wax wara oo ilaa iyo haatan ka soo baxay xafiiska gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo looga hadlayo xilka qaadista lagu sameeyey.
Gudoomiyaha aan idhaahda gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dhowaan magacaabay guddi uu u xil saaray xal raadinta dagaalkii ka dhacay magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Guddi ka kooban 10 xildhibaan oo gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe uu u magacaabay dagaalkii Baraawe ka dhacay 11-kii Juun sanadkan 2023 ayaa bilaabay kulamo ay markaasi ku raadinayaan ama ay ku dabagalayaan xaqiiqada. Xubno ka tirsan guddiga ayaa lagu wadaa in ay tagaan magaalada Baraawe ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya si ay ula kulmaan saraakiisha ciidamada federaalka iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee ciidamadu ay markaasi u taliyaan, islamarkaana ay dhowaan ku dagaalameen halkaasi. Guddiga ayaa raadinaya wax markaasi dhaliyey dagaalka, cidda qaadanaysa mas-uuliyadda, sida uu ku bilowday khasaaraha dhimashada, dhaawaca, hantida iyo sidoo kale ee dhammaan wax ku noqday, iyo su-aalo kale oo ay ka sugayaan gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya. Ilo kala duwan ayaa xaqiijiyey in saraakiil ka tirsan ciidamada federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay kasoo baxeen markaasi xiisadan labada ciidan in ay bilaabeen baaris madax bannaan oo xaqiijinaysa islamarkaana ay xaqiiqada ku ogaanayaan. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka.
Sidaas darteed waxaan ugu deeqaynaa waxa weeyaan inaan tusno inaan garab taagannahay, inaan tusno inaan ku farxsannahay shaqaday qabtaan, inaan tusno inay dadaalka halkaa kasii wadaan. Marka aad baad u mahadsan tahay, mudane agaasime.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa Hiiraan Wey qeybaheeda kala gedisan. Markana maamul goboleedka Jubbaland ayaa ka jawaabay hadal dhowaan kasoo yeeray wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Sida warbixinta warkaani uu kusoo koobaya waryahayaga Cabdimajiid Aweys Isxaaq.
War-saxaafadeed ay si wadajir ah u soo saareen madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo xubnaha golaha wasiirada ee Jubbaland ee kasoo jeeda gobolka Gedo ayaa looga hadlay xiisadaha siyaasadeed ee kasoo cusboonaaday gobolkaas. War-saxaafadeed ay si wadajir ah u soo saareen madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo xubnaha golaha wasiirada Jubbaland ee kasoo jeeda gobolka Gedo ayaa looga hadlay xiisadaha siyaasadeed ee kasoo cusboonaaday gobolkaas. Wasiirka arrimaha gudaha ee Jubbaland Maxamed Ibraahim Ogle oo bayaanka kasoo baxay Jubbaland warbaahinta u akhriyay ayaa sheegay in maamulkaasi uu ka walaacsan yahay hadallada xanafta leh ee kasoo yaraya siyaasiyiinta maamulka gobolka Gedo oo diidan maamulka uu hogaaminayo Axmed Madoobe. Shakhsiyaad ka hadlay waxa ay ka sheegeen xaaladda ka jirta gobolka Gedo, waxaana gobolkaasi Jubbaland ku matala 26 xildhibaan, 17 wasiir iyo madaxweyne ku-xigeenka koowaada, halka dowladda dhexe ay ku matalaan 16 xildhibaan iyo 2 sanatar, ayaana lagu yidhi bayaanka. Sidoo kale war-saxaafadeedka uu akhrinayay wasiirka arrimaha gudaha ee Jubbaland waxaa lagu sheegay in 98% mas-uuliyiinta gobolka Gedo ku matasha Jubbaland ay dowladda federaalk Soomaaliyaba ay taageersan yihiin Jubbaland inay dib ula wareegto mas-uuliyadda maamul ee gobolka Gedo. Muddo ka badan 3 sano waxaa xiise siyaasadeed ay ka taagan tahay gobolka Gedo oo hoostaga maamulka Jubbaland, halkaas oo hadda ay xoog ku maamulaan siyaasiyiin oo geeyay Farmaajo intii uu joogay xukunka, dagaalna uu kula jiray maamulka Axmed Madoobe. Xaaladda ayaa sare u sii kahaysay tan iyo markii uu talada baneeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana xiisada gobolka hadba heer soo gaaraysay muddadii sanadka ahayd ee Xasan Sheekh Maxamuud oo xafiiska Villa Soomaaliya jooga.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdimajiid Aweys Isxaaq oo nala socodsiinayay warbixinta warkaasi. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa howlgallo culus ka fuliyay magaalada Muqdisho iyo duleedkeeda, halkaas oo ay ku baacsanayeen kooxaha ciyaal weerarada ah. Mustafa Cali Cadow ayaa soo jeedinaya.
Booliska magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay soo xireen koox ka tirsan dhalinyarada ciyaal weerada loo yaqaano oo lagu tuhunsan yahay inay wiil dhalinyaro ay dil ay u geysteen. Qoraal ka soo baxay taliska booliiska magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir ayaana sidoo kale waxaa lagu yiri inay ahaayeen raggani saddex nin oo ka koobnaa ciyaal weerada. Waxay sheegeen in ciidamada booliiska kadib howlgallo guud iyo sidoo kale baaritaano ay ka fuliyeen xaafadaha qaarkood ee magaalada Muqdisho ay ilaa saddex eedeysano oo lagu tuhmayo inay ka tirsan yihiin ciyaal weerarada, kuwaasi oo toorey dil ugu geystay wiil dhalinyaro ah, waxa ay ku xireen saldhigga booliiska Dharkinley. Booliisku waxay sheegeen marka uu soo dhammaado baaritaanka in raggani la marin doono cadaaladda. Intaasi kadib ciidamada booliiska ayaa waxay markaasi sidoo kale ay bilaabeen howlgallo kale oo ay markaasi ay ku baadigoobayaan ciyaal weerar kale oo ku sugan degmooyinka qaarkood ee magaalada Muqdisho.
Aad buu mahadsan yahay Mustafa Cali Cadow oo warbixinta warkaasi soo koobayay. Halka aad warkaasi kala socotaan oo qeybaha kala gedisan ee Hiiraan Weyn. Intaynu aadin wararka la xiriira caalamka intiisa kale, xubinta ciyaaraha warka duhur.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney, Gerrard, Ibrahimovic.
Kulanti waxaana wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubintii sboortiska ee warka duhurnimo. Xubinteena waxyaabahaanu kusoo qaadan doono waxaa ka mid noqon doona koobka UEFA Nations League ayaa la ciyaarayaa. Xulalka Italy iyo Netherland ayaa galabta ciyaari doona, sidoo kale Croatia iyo Spain ayaa ciyaari doona. Kulamadaasna waxay ka mid yihiin UEFA Nations League oo kulamada isu diyaarinta isla reebka koobkaasi. Dhinaca suuqa kala iibsiga markaynu eegno, kooxda kubadda cagta ee Chelsea xidigeeda lagu magacaabo Kai Havertz ayaa waxa uu ku dhow yahay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Arsenal ayaana horey waxay Chelsea ula wareegtay xidiga Jorginho, kaas oo ka tirsanaa kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Chelsea. Sidoo kale xidiga qadka dhexe ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, Federico Valverde, ayaa beeniyey inuu ku biirayo kooxaha kubadda cagta ee lagu magacaabo Liverpool iyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea midkood. Labadaasi koox ayaa waxa ay daneynayaan xidigan qadka dhexe ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid qadka dhexe uga ciyaara, walow uu isaga beeniyey inuu ku biirayo. Waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay joogitaanka garoonka Santiago Bernabeu. Xubintii sboortiska ee warka duhurnimana waa naga intaa.
Rooney, Gerrard, Ibrahimovic, Nasri.
Intaan kaga soo laabana xubintii ciyaaraha ee warka duurnimo, Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa idinla socodsiinaya. Bal markaana akhbaaraadka caalamka, qodobka ugu doorka roon iyo Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa shaaciyey go-aan aysan ku farxin dowladda Ukraine, kadib markii madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Joe Biden uu Sabtigii sheegay in uusan maamulkiisu fududeyn doonin jidka ay Ukraine ugu biirayso isbahaysiga NATO.